Talada tolku waa laga maarmaan. Waxaan Rabadaan taa usoo galay inaan tolka halkan fariin u fariyo. Waxaan halkan kala hadlayaa beesha Arab meel kastoo kala joogta, siiba qurba joogta iyo qolqoljoog labadaba waan la hadlay, laakiin kuwaan usii jeedaa waa qurba joog. Waxaan idii sheegaya, bacda Rabadaan shir Arab baa dhici doona oo Arab aayihiisa iyo danihiisa kaga tashanayo. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa inay xoog dhaqaale ka qayb qaataan, kana soo qayb galaan shirka, dhaqaalena kaga qayb qaataan. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad, ninbaa wuxuu odhan jiray: "Ragga laxaha sii dhowrayo, dhaqasha waa gel." Nin kastoo Araba, haddaad Kulmiye mushahar ka qaadanaysay, wax allaala waxay kuu tahay ama kugu taallaa ma jirto. Haddaad Waddani xil ka haysidna, kaba sii liitee, u cidna kaba sii daran. Waxaan soo ogaanay waa raggu Arab wuxuu yaqaanay raggu haystilo, laakiin dhowr iyo labaatankaa sano ee doorashooyinka ku jirnay, Arab dagaal baa lagula jiray. Arab guntii waa soo xaadhay. Waddanina wuxuu yaalaa inaana jirin, Kulmiyana inaana jirin, Cudna inaana jirin. Xisbi reer Sheekh Isxaaqle iyo wax i yaallaa ma jirto. Arabo, run baan idiin sheegaya. Waxaad moodaa in colaad guuna ku hayaan, anna waxba uma hayno, laakiin waa ka wada muuqata. Nin kastoo xisbi soo galayo, runta markaynu sheegno, waad gunta waad soo xaadhay, anigaygan waan soo xaadhay. Ka Kulmiye ku jira iyo ka UCID ku jira iyo ka Waddani ku jira, marka la wada tashanayo, Arab meel bay uga soo wada jeedaan. Hadda iyagoo iyagu is haya ayay meel kaaga soo wada jeedaan. Anigu war saxaan idin siinaya. Way soo gudhay. Haddaba Arab wax dambood sii eegata, ama Waddani ku jir, ama UCID ku jir, ama Kulmiye ku jir. War maanta tala Arab baa la iskugu imanaya. Run baan idiin sheegaya. Ninka haddaad mushahar yar eeganaysood Kulmiye ka mid ahayd, Arabnimo kuma matelaysid. Haddaad Waddani xilka haysanna, Arab kuma matelaysid. Arab waa tashanaya, waa isku imanaya. Waxaan leeyahay, qurba joogta fadhiga ka kaca, ka qayb qaata arrintan. Shir weyn baa socon doona muddo badan, ayaamo badan buu socon doonaa. Arab waa isku imanayaa meel kastuu joogo, Etoobiya ka jooga iyo ka koonfur jooga iyo ka Somaliland joogaba, Arab wuu iskugu imanayaa taladaas. Rag badanna ma way soo bixi doonaan, macalcune soo bixi doonaa, rag badan oo Arabaa soo bixi doonaa, salaadiin badan baa fashilmi doonta, madax dhaqmeed badan baa fashilmi doonaa, siyaasiyiin badan baa fashilmi doonta. Nin kastoo fashila, Arabow, maanta gacmahaynu isqabsanaynaay, fiiro gaar ah u yeesha. Rag waaweyn oo Arab ah oo siyaasiyiin u taqaanaan idinka soo horjeesta arki doontaa oo Arabnimada ku durya oo la soo adeegsado, ama Waddani ha soo adeegsado, ama Kulmiya ha soo adeegsado, ama UCID ha soo adeegsade, ayaa arki doontaan. Dagaal baa laydinku soo qaadi doonaa, waayo ciddanaha Arab jecel ma jirto, ciddanaha Arab jecel ma jirto. Maanta waa ta lagula kaftamaya Arabow, qof baad soo saari weyday. Inta codkaagii lagu heshiiyo, saddexdaa xisbi ku heshiiyeen oo ay aakhiro xildhibaanadaadii u direen, ay qaybsadeen, colaad ay kuu qabaan, ayaa weliba lagula kaftama: "Arabow, nin baad soo saari weyday." War maa soo saari waayine? Yaa maxay ahayd? Maxay kayga liqdaye? Ma masaar bay liqday? Maankaygu kadi waaye, ma masaar bay liqday? War Arab maaha qof cod xildhibaan iyo laba iyo shan iyo lix toona soo saari waaye, wax ka badan buu soo saarayaa. Waxbaa jiray, wixii jiray adeer waxa weeye, Faarax Nuur wuxuu yidhi: "Xabaddii la joojiyo, qalin baa laysku xagaya. Weli xaasidiintii ma dhigin xan iyo beentii." Horta qalinkaasaa lagugu xagay, Arabo, run baan kuu sheegaya. Qalinkiina weli waa kugu socdaa. Haddaad Waddani ka dhur sugaysay, baabacadaa tima may ka soo bixi. Kulmiyana waa arkaysaanba. Muuse Biixi wuxuu odhan jiray: "Gobolka Hawd baan ahay." Sanad walba miisaaniyadda uu ka reebaa. Yacni ma lagu dhahaa Somalilandba kama mid tihid. Bal haddee run baan idiin sheegaya, ninka si haddaad Waddani lexe jeclaynaysayna ka quuso. Haddaad 20-20-ka dooro xirsi aad ugu jirto, adigay ku taallaa, calooshii shaqaysta tahay. Haddaad Kulmiye ku jirto, aad calooshii shaqaysta tahayna, adigay ku taallaa. Hadday Culeed ku jirtana, adigay ku taallaa. Maanta dan Arab baa laga hadlaya. Waxaan leeyahay, qurbajoog iyo qolqoljooga gacmaha la isqabsanaya, shirkaasna ka soo qayb gala. Waa shir aaya ka tashi oo beesha Arab iskugu imanayso meel kastay joogtaba. Qurbajoogta waxaan leeyahay, tigidhadiina sii diyaarsada maalinta Rabadaan baxdo, af iyo adduunna kaga qayb qaata. Inamada baraha bulshada ku jira waxaan leeyahay, calan yar aynu dhuxnaa maaha, ficil baa adeer loo baahan yahay. Calan yar waxaa ka sii muhiimsan ficil. Sheekh Bashiir baa le qur-aanka koobkaa ku akhri, bal ha kala jebiyee. Intuu culimadu yeedhay, bal qur-aan ku akhriya koobkaa bakeerigaa. Ma qur-aan baa bakeeri kala jebinay? Intuu ul ku dhuftay buui qur-aanku ficil buu u baahan yahay. Arabnimadu ficil bay u baahan tahay.
Inamada baraha bulshada ku jirow, u soo diyaargarow qaadhaanka shirka, soo diyaariya, soo dira waxaa hanti haysaan, dira, fasaxa shirka Arabna ka qayb gala, tigidhada goosta. Bal qurba jooga meelahan bay ka nacnacdaa gurnaaye, run baan idiin sheegayaaye. Bal wakaase shirka Arab aynu ka muuqano, aynu ka muuqano maanta shirka Arab. Golayaasha Arab soo gala, hawsha waa la wadaa, rag baa wada. Qurba joogta waxaa lagaga baahan yahay arrin iyo adduun labadaba inaad kaga qayb qaadato. U diyaar garooba meel kastoo joogtaan Arabow. Way hadheen wax kale inama matalo. Nin wax kale ka sheekaynaya, nin Kulmiye tun ku sita ama Wadani ku sita ama Cud ku sitaa inama matalo, ama urur kaleba ku sitaa inamaba matalaba, ilaa inagu danaheena aynu ka soo shirno. Haddaynu doonno markaa aynu ka qalloocdaba marno, haddaynu doonno aynu mid kala qaadano, haddaynu doonno sidaynu doonno inagu aynu yeelno, ilaa aynu tala Arabnimo a soo gaadhno. Nin meel kale u dusdusaa inama khuseeyo. Shirka Arab ayaanu ka shaqaynaynaa, taa ha loo diyaar garo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.